Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaaw, xilli wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawan jirteen. Qaar ka mid a saaxiibada ayaa waxay aad ii soo weydiiyeen su-aasha ku saabsan, bal waxaa ka soo sheekaysaa islamarkaana macluumaada naga soo siisaa dowrka murshidka uu ku leeyahay Iiraan siyaasadiisa waa maxay? Ninkan la leeyahay waa murshid, Ayatullah Cali Khamanaa'i ayaa booska haysan jiray ilaa sanadkii 1989-kii. Ka horna wadaadka la yidhaahdo Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa haysan jiray. Haddana wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamanaa'i ayaa haysta ama loo doortay maalin ka hor, ninka la yidhaha Mujtabi Khamanaa'i. Ninkaas dowrkiisa maxaa uu yahay? Ma madaxweyne? Ma hogaamiya? Ma dhinaca ee shareecada ayuu ka hogaaminayaa Iiraan gudaheeda? Maxaa uu ninkaasi ka qabanayaa? Awoodaha uu leeyahay maxay tahay? Maxaa uu maamulayaa? Muxuusan maamuli karin? Asaga iyo madaxweynaha maxay ku kala duwan yihiin? Asaga iyo madaxweynaha ayaa awood badan? Waa su-aalaha aadka la isu weydiinayo. Go'aanada uu qaadan kara maxay yihiin? Isaga yaa soo dooranaya, yaana casili kara naftigiisa? Waxyaabaha su-aalaha aadka la isu weydiinaya ee saaxiibada qaar ee aad ii soo warinayaan ayay ka mid tahay, ay leeyihiin bal arrintaasi si fiican uga soo sheekay. Ninkani horta la yiraahdo murshidka ama waxa la yiraahdo murshidka sare ee waddankaasi Iiraan waa hay-adda ugu sarreysa ee nidaamka siyaasadda ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay awood aad u ballaaran oo uu ku maamuli karo waddanka oo dhan. Sidoo kaleento waxa uu awood ku leeyahay inuu qaadan karo xilliga dagaalka la gelayo, iyo sidoo kaleento waxa uu awood u leeyahay inuu qaadan karo go'aanka ku saabsan xilliga nabadda la qaadanayo, oo micnaheed ay ka dhigan tahay haddii nabad la qaadanayana asagaa go'aanka qaadanaya, haddii dagaal la gelayana asagaa go'aanka qaadanaya. Waxaa kaleento uu tawjiihinayaa islamarkaana uu xadeynayaa siyaasadaha guud ama public administrationka waxa la yidhaahdo, haddii ay noqon lahayd siyaasadda gudaha ee waddankaasi ama haddii ay noqon lahayd siyaasadda dibadda ee waddankaasi. Waxaa kaleento oo uu gacan ka geysanayaa islamarkaana uu maamulayaa dhinaca saxaafadda ee waddanka. Awoodaha ninkan uu leeyahay waxay ku qoran tahay dastuurka, waana dastuurkii la dejiyey sanadkii 1979-kii markii meesha laga saaray hogaamiyihii waddankaasi, ninkii la oran jiray Shaahi Iiraan. Haddaan si kale idiin dhaho, ninkani waxaa wax loo yaqaano oo uu yahay wilaayat alfaqiih. Wilaayat alfaqiih waxaa la yidhahdaa awoodda ugu sarreysa ee dhinaca sharciga ama dhinaca fiqiga ee waddanka ayuu yeelanayaa. Waana fikir uu keenay hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni ninka la yidhaahdo. Waxaynu ka cad yihiin buug uu qoray oo la yidhaahdo Dowladda Islaamka. Dowladda Islaamka buuggaasi uu qoray waxa uu ku sheegayaa dowrka hogaamineed ee dhinaca faqiga ah ee uu yeelanaya ninka la yidhaahdo murshidka. Waxa uuna wakiil ka noqonaya, ayay leeyihiin, imaamka maqan, sida ay aaminsan yihiin caqiidada Shiicada, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Ithna Cashariyada ama kooxda la yidhaahdo kooxda 12aadka. Kooxdan waxay aaminsan yihiin inuu jiray nin la yidhaahdo Imaam Almahdi oo sidii uu shaqada u haystay maalin maalmaha kamida la waayey, kabacdina uu soo laaban doono xilli xilliyada kamida, cadaalad uu ka buuxin doono adduunyada oo dhan, ninkaasi oo noolaa qarnigii sagaalaad. Marka waxay leeyihiin ninkaasi ayaa soo laaban doona. Waxay leeyihiin ninkaasi ayaa soo laaban doona, markuu soo laabto ayaa isaga ayaa cadaalad ka buuxin doona adduunyada oo dhan. Marka ka hor ninkaasi inta uu soo laabanayo waxaa loo baahan yahay nin wakiil ka sii ahaada. Marka waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo murshidka, ninkaasi maqan oo imaamkii mahdiga ahaa ee maqan ayuu wakiil kasii noqon doonaa. Ninkani waxa uu hogaamin doonaa ciidamada, oo awoodihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay hogaamiyaha sare ee taliyaha ciidamada qalabka sida. Ciidamadaasi ay isugu jiraan ciidamada qaranka, ilaalada kacanka. Sidoo kaleento wuxuu la keli noqonayaa go'aanada ku saabsan waddanka iyo sovereigntygiisa ama madax banaanidiisa. Waxaa kaleento oo uu la keli noqonayaa go'aanada ku saabsan heshiisyada laga gelayo waxa la yidhaahdo hubka nukliyeerka. Waxaa kaleento oo awoodihiisa ka mid ah in uu magacaabi karo hogaamiyaha ama ninka maxkamadda u sarreeya iyo dhinaca garsoorka. Waxaa kaloo magacaabayaa taliyaasha ciidamada ee kuwooda ugu sarsareeya. Waxaa kaleento uu magacaabayaa kalabar golaha dastuurka ama qolada dastuurka inay dejiyaan loogu talagalay, kalabar ayuu ka magacaabaya, kalabarka kalentana waa lasoo dooranaya. Waxaa kaleento uu magacaabayaa meelaha sarsare ee dowladda. Waxaa la shaqaynaya rag dhinaca diinta, raggaasna waxaa lagu magacaabaa Xujaj al Islaam ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan yihiin hay-ado badan oo dhinaca dowladda.
Iyo hooyado badan oo dhinaca dhaqanka ama thaqaafada iyo waxyaabahaas oo kaleenta. Bishaan aynu ku jirnay 8-deedii oo Mars 2026, waxaa xilkani ay u doorteen golaha khubarada ee hogaaminta ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei in uu noqdo murshidka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan. Waa shaqsigii saddexaad ee jagadaani loo dooranayo ilaa iyo markii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Islaamka ee waddankaasi Iiraan sanadkii 1979-kii. Doorashadani waxay imaanaysaa maalmo yarun kadib markii la dilay ninkan hadda la doortay aabihiis oo la dhihi jiray Cali Khamanaayi 28-kii bishii Febraayo, markaasoo weerar ay si wadajira usoo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dileen ninkan oo gurigiisa iska jooga. Haddaba qeexitaanka jagadani waxaa weeyaan waa jagada ugu sarreysa ee dhinaca dastuurka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxay leedahay awood aad u tiro badan, waxayna isku haysataa awoodda dhinaca diinta, awoodda dhinaca maamulka iyo awoodda dhinaca maamulka siyaasadda. Arrintan la yidhaahdo walaayat alfaqiih dastuurka ayay ku qoran tahay waddankaasi Iiraan, dastuurkaasi oo la qoray sanadkii 1979-kii. Maadada 107 ayaana qeexaysa awoodaha uu leeyahay oo ah inuu hogaamin doono waddanka. Ninka jagadani qabanaya waxaa laga rabaa in uu leeyahay awood dhinaca cilmiga ama aqoon dhinaca cilmiga, aqoon dhinaca diinta, aqoon dhinaca siyaasadda oo shaqada uu qabanayo lagama maarmaan u ah. Waxaa dooranaya gole loo yaqaano Golaha Sare ee Khubarada. Waa hay'ad diini ah oo dastuuri ah. Dhammaan culummada ama dadka ka tirsan waa dhinaca culummada oo fiqiga. Guddigani la yidhaahdo Guddiga Sare ee Khubarada ee wax dooranayo, ayaga waxaa soo doorta shacabka waddankaasi Iiraan, waxayna ku imaadaan doorasho one man one vote ah, waxayna haynayaan xilka xilli cayiman oo ilaa 7 sano iyo meelahaas oo kalenta. Xilligaasi waxay awood u yeelanayaan in ay dooran karaan murshidka sare haddii uu meesha banneeyo. Sidoo kaleento waxa ay dhisayaan hay'ado kaleento oo asaga la shaqaynaya. Waxaa kaleentay awood u leeyihiin hay'addan la yidhaahdo Hay'adda Khubarada ee Hogaaminta in ay murshidka casili karaan haddii uu shaqadiisa qabsan waayo. Markaa fiiriso shaqooyinka ugu waaweyn ee waddankaasna Iiraan, murshidka waxa uu kaga jiraa meesha ugu sarreysa. Waxa uu ka sarreeya dhammaan saddexda gole: golaha fulinta, golaha garsoorka iyo sidoo kaleento golaha sharci dejinta ee baarlamaanka. Dhammaantood waa uu ka sarreeyaa. Waxa uu isku hayaa hogaaminta dhinaca diinta iyo sidoo kaleento hogaaminta dhinaca siyaasadda ama shaqada ee howlshaasi maalin walba, macnaha howlmaalmeedka maalin walba la qabanayo, ninka howlmaalmeedkaasi go'aaminaya asaga ayuu noqonayaa. Kasta oo waddanka Iiraan ay ku jirto mas-uuliyiin lasoo doorto, oo tusaale ahaan madaxweynaha lasoo doorto, baarlamaankana lasoo doorto, haddana waxaa la leeyahay dejinta siyaasadaha dhinaca istaraatiijiyadda ee dowladda ninka gacanta ku haya waa murshidka. Isaga ayaa waxa uu ku kormeerayaa, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay shaqada uu baarlamaanka qabanayo murshidka ayaa ku kormeerayo, shaqada uu madaxweynaha qabanayo murshidka ayaa ku kormeerayo, shaqo walba oo la qabanayo oo dhinaca dastuurka ah inay asaga kasoo baxdo waayo. Intaasi waxaa dheer, murshidka waddanka gudihiisa markii la fiiriyo waxa uu ka taagan yahay boos sharafeed oo dhinaca arrimaha bulshada ah, lagamana daba hadlo. Muwaadiniinta oo dhan aad ayay u ixtiraamaan, culummada iyo dadka waddanka jooga dhinaca diinta aad ayay u ixtiraamaan, sidoo kaleento dhinaca siyaasadda aad ayaa lagu ixtiraamaa. Waana midda soo xoojinaysa awoodihiisa iyo saamaynta uu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda. Tani waxay ka dhigaysaa inuu yahay jagada ugu muhiimsan ama tiirka ugu muhiimsan ee nidaamka dhinaca dowladda iyo deganaanshaha dhinaca siyaasadda iyo maamulka ee waddankaasi Iiraan. Haddaba awoodaha uu leeyahay maxay tahay? Awoodihiisa waxaa xadidaya dastuurka waddankaasi Iiraan, maadada 110 oo si fiican u sheegaysa awoodda dhinaca siyaasadda. Waxa uu samaynayaa siyaasadda guud asaga ayaa xadidaya. Wax walba oo go'aano ah oo dhinaca siyaasadda guud asaga ayaa qaadanaya, kadib markii uu tashi la sameeyo hay'adaha dhinaca dastuurka, kuwaasi oo ah hay'adaha isaga hoos yimaada, waxayna la xalin doonaan dhammaan dhinaca mashaakilaadka ah. Wixii mashaakilaad ee dhinaca siyaasadda ah asaga ayay la xalinayaan, laakiin awoodda ugu dambaysa isaga ayaa yeelanaya. Awoodda labaad ee uu leeyahay waxaa weeyaan magacaabidda ciidamada qalabka sida. Waxa uu magacaabayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo ay ku jiraan taliyayaasha ilaalada kacaanka iyo amniga gudaha qolooyinka loo yaqaana Basiijka. Saraakiisha waaweyn asaga ayaa magacaabaya. Awoodda saddexaad ee uu leeyahay murshidka waxaa weeyaan inuu magacaabayo dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan. Mas-uuliyiintani waxaa ka mid ah in uu magacaabayo culummada ama ragga fiqiga ah ee laga soo dhex dooranayo Golaha hagaajinta dastuurka. Sidoo kaleento waxa uu magacaabayaa mas-uulka ugu sarreeya ee dhinaca garsoorka. Waxa uu magacaabayaa mas-uulka ugu sarreeya ee dhinaca telefishinka iyo raadiyaha waddanka. Waxa uu magacaabayaa taliyaha ciidamada guud. Waxa uu magacaabayaa taliyaha ilaalada kacanka. Waxa uu magacaabayaa taliyaha hogaaminaya kooxda Baasiijka loo yaqaano iyo amniga gudaha. Awoodda afraad ee uu leeyahay waxaa weeyaan in uu ishraafayo dhammaan shaqooyinka ay qabanayaan saddexda gole ee kala duwan. Golaha maamul ee sharci dejinta oo baarlamaanka asagaa ishraafaya. Sidoo kale golaha fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kamid yihiin asaga ayaa ishraafaya. Sidoo kale wuxuu ishraafayaa oo uu korjoogteynaya oo uu shaqadooda, maxaa la yidhaha, sida ay u qabtaan uu mar walba ka fikiraya, islamarkaana riboodka ay siinayaan golaha garsoorka. Wuxuu leeyahay awoodo kale. Awoodahaas kale waxaa ka mid ah, tusaaleahaan, haddii qof lasoo xiro oo xabsi lagu xukumo, asaga ayaa xabsigaasi u siyaadin kara ama ka khafiifin kara. Sidoo kaleeto waxa uu awood u leeyahay ragga siyaasiyiinta ee ka hor imaada dowladda habka loola macaamilayo iyo inta la xukumayo iyo waxyaabahaasoo dhan asaga ayaa awood u yeelanaya, kadib markii uu soo proposal gareeyo ama warqadda uu soo gudbiyey sida loola macaamilayo guddoomiyaha garsoorka ama maxkamadda sare. Waxaa kaleento oo uu leeyahay in awoodaha qaar ee waddanka, sida amarada degdega ah, waddanka hadduu dhulgariir ka dhaco ama masiibooyin dabiici ay dhacaan, waxyaabahaasoo kaleento, shaqooyinka dad kaleento oo gaara oo markaas asaga uu ku kalsoon yahay ayuu u dirsan karaa. Waa maxay xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha? Madaxweynaha dabcan waxaa ka warqabtaan in lasoo doorto waddankaasi Iiraan oo sanaadiiqda caadiga lagu soo doorto. Sidaa daraaddeed doorashadaasi micno ma yeelan karto ilaa asaga uu ugu dambeyn saxiixo, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay xataa markii lasoo doorto oo dadweynaha ay soo doortaan kabacdi asagaa loo keenaya. Waxaa laleeyahay ninkan ayay madax ugu codbatay dadkii lasoo doortay, asaga ayaa marka ugu dambeysa qalinka ku duugaya oo waxa uu leeyahay madaxweynaha qaranka ninkaasi ayaa noqday. Waana awood ay siinaysa dastuurka qodobka 89aad. Waxaa intaasi dheer, intaan lasoo dooranin ka hor waxa uu awood u leeyahay inuu kala shaandhayn karo ragga doorashada kusoo baxaya. Tusaalehaan 10 qof aa loo keenaya, waxaa laleeyahay 10-kan qof ayaa usoo taagan madaxtinimada waddanka. Kabacdi waxa uu leeyahay shantaani maba tartami karaan, sababtoo ah waxaa jira faylal hore oo ka yaalay, ama annaga ayay mucaarad nagu yihiin, ama siday wax u wadaan raalli kama nihin, ama dembiyo hore inta ayay qaranka ka galeen. Shantaana ayaa tartami karta. Shantaasi tartamaysa xataa midka kamid ah oo sii adkaada oo sii, maxaa la yidhahdo, ugu dhibcabata ama ugu codbata ayuu wuxuu awood u yeelanaya inuu saxiixo oo isaga uu yiraahdo ninkan ayaa madaxweyne noqonaya. Taariikhda ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga, saddex nin ayaa shaqadani soo qabatay. Ninka koobaad waxaa la dhihi jiray Ruuxullaahi Khameyni. Waxa uu qabtay shaqadani ama jagadani sanadkii 1979-kii, waxa uuna hayay ilaa sanadkii 1989-kii. Waa asaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Waa hogaamiyihii kooxda kacaanka ee xukunka ka tuurtay ninkii la dhihi jiray Shaah. Xukunka ayuu qabtay ilaa iyo 1979-kii ilaa 1989-kii oo uu hayay. Markii lasoo gaaray 89-kii oo uu dhintay, waxaa xilka kala wareegay nin marmar madaxweyne soo noqday oo Cali Khamanaa'i la yidhaahdo, 1981-dii ilaa 89-kii. Waxaa doortay guddiga loo yaqaano guddiga khabarada ee hogaaminaya, waana guddigii ay dadweynaha soo dooranayeen kabacdina sii dooranayay murshidka. Xilkan waxaa loo doortay sanadkii 1989-kii kadib markii uu dhintay Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Waxa uu xilkani hayay 30 sano iyo ka badan. Ugu dambeynna waxaa lagu dilay duqeyn ay Maraykanka iyo Israa'iil geysteen, taasay ku beegsadeen gurigiisii 28-kii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay ee isla sanadkani. Haddaba 8-dii bishii Febraayo oo ahayd maalinimadii daraad ahayd, waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Mukhtabi Khamanaayi, oo isagana markii aabihiis la dilay kabacdi loo doortay. Waana markii ugu horreysay ee nin aabihiis la dilo si dhaxal ahaana loogu doorto, oo labada ninoo hore oo Ayatullah Cali Khumeyni, Ayatullah Cali Khamanaayi, labadoodaba ma aysan ahayn rag isdhaxlay ee waxay ahaayeen oo keliya rag shaqada isku weydaartay ama isku bedelay. Waxyaabaha looga baahan yahay ninkan waxaa ka mid ah inuu yahay nin aqoonta diinta aada ugu fiican, isla markaana mid ka mid a madarasooyinka magaalada Qumk la yidhaahdo ee kasoo barbaaray, halkaasna kasoo baxay. Waa inuu yaqaanaa caqiidada iyo fiqiga kooxda Isnaa Cashariyada ee haysta xukunka waddankaasi Iiraan. Jagadan ayuu ka shaqayn doonaa. Challenge badan ayaa hor yaala. Maanta ugu dambeysay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump wuxuu ku goodiyey ninkaasi inuusan jegadiisa si nabadgelyo ah ku wadi doonin.
Haddii uusan iska fahmin ama aysan is afgaranin asagii waddankaasi Maraykanka oo sida ay rabaan aysan u shaqaynin, sida ay rabaan uusan u shaqaynin. Khubarada waxay leeyihiin ninkan waa nin aad u adadag, aabiis ayuu ka adadag yahay ayaa la leeyahay. Waa cusub ayaana sugaya Maraykanka iyo Iiraan sidii ay u wada macaamili lahaayeen. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo codsigii ka imaaday qaar ka mid a asxaabta iyo daawadayaasha ee ku saabsanaa bal waxaad noo sheegtaa awoodaha uu leeyahay murshidka sare ee waddankaasi Iiraan, goorta la casili karo, awoodaha uu yeelan karo, cidda uu magacaabi karo, cidda uusan magacaabi karin, iyo heerarka ay soo martay wilaayat alfaqiih wax la yidhaahdo ee waddankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxaa kugula yaab badnaa awoodiha uu leeyahay? Maxaad isleedahay awoodo ayaaba ka dhiman oo in mar hore loogu dara ayay ahayd? Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.